Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Goosgooska Wararka oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Waxaana alab aan kusoo qaadanaa wararka ugu waaweyn gudaha iyo kuwa dibaddaba. Caawa barnaamijka gebi ahaantiisaba waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni oo ciidamo Jubbaland ah ay aada ugu soo dhowaadeen, diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah oo amniga xaqiijinaya oo la kiciyey, islamarkaana dul heehaabaya magaalada Raaskamboni iyo deegaanada hoos yimaada, iyo weliba cabsi xooggan oo dagaal oo halkaasi laga soo sheegayo ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Jubbaland waxa ay soo bandhigtay warqado muujinaya dhowr jeer oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka inay dalacsiyaan ciidanka Jubbaland, laakiin dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba arrimahaasi diiday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo lagu eedeynayo in uu qaatay go'aan dagaal oo uu gebi ahaanba doonayo Raaskamboni inuu kaga saaro ciidamada isku dhafka ah ee federaalka Soomaaliya ee laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada xilligan laysla xiriirinayo xiriirka Axmed Madoobe iyo waddanka Itoobiya ciidanka Soomaaliya ay kusoo daabulayaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, qaar badan oo ka mid ah dadka reer Jubbaland ayaa il gaar ah ku haya dhaqdhaqaaqa magaalada Raaskamboni. Magaaladan 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Novembar ilaa iyo maanta xaalad cakiran ayay wajahaysaa, kadib markii dowladda Soomaaliya maalin walba ay ka dejinayso hub iyo ciidanba magaaladan. Hubkaas iyo ciidankana raalli kama aha maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegayaa deegaan nabad ah in dowladda Soomaaliya ay kusoo duushay. Dowladdu waxay ku doodaysaa in xuquuq dastuuri ay tahay ciidanka federaalka in la geyn karo maamul kasta ama magaalo kasta oo ka tirsan dalka. Haddaba sida muuqata, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada waxa ay sheegayaan, waa Raaskamboniye, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu tegi lahaa halkaasi, laakiin uusan tegin, maadaama tegitaankiisa baraha bulshada aad uu qabsaday. Shalay waxaa gaaray magaalada taliyaha ciidanka lugta, Mudane Khaalid Cabdulaahi Cumar, kaasi oo ciidan xooggan watay. Ciidamada Khaalid uu watay waxay ahaayeen ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kuwooda qalabaysan, islamarkaana waxaa kasii horeeyey ciidan kale oo militari ah oo diyaarado ay ka dejiyeen magaalada Raaskamboni. Saraakiil ku sugan Raaskamboni ayaan la xiriirnay oo noo xaqiijiyey in weli faanoola fari kama qodna ay yihiin tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in magaalada Raaskamboni ay geyso. Ugu yaraana hadda qiyaastii 2000 oo askari halkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo ciidanka ilaalo qaran, waxaana dib looga biiriyey ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada keligood halkaasi lagama dejinayo ee sidoo kale halkaasi waxaa laga dejinayaa gawaari nooca qufulan oo ah nooca dagaalka oo dowladda Soomaaliya qaar dhowaan ay soo iibsatay iyo qaar saaxiibadeeda ay ku garab istaageen. Tani ayaa muujisay in guluf xooggan oo dagaal dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka diyaarinayso, iyadoo xusid ay mudan tahay in dhowr diyaaradood oo ciidanka cirka Soomaaliyeed ay leeyihiin halkaasi sidoo kale ay joogaan. Maanta ayaa ugu dambeysay diyaarado helikabtara ayaa ka degay magaalada Raaskamboni, kuwaasi oo siday ilaalada hordhaca ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama ra-iisul wasaaraha uu tegayo magaalada Raaskamboni. Tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Raaskamboni Jubbaland culays badan ayay ku tahay, maadaama horey si cad ay Jubbaland ugu diiday in dhulka Jubbaland uu cagta soo saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doorashada ka hor isku dayayey in uu gebi ahaanba doorashadaasi fashiliyo. Xitaa dekadda waa loo diiday inuu ka galo magaalada. Sidaa daraaddeed Xamse baahi weyn ayuu u qabaa inuu dhulka Jubbaland tago, ciidanka la hadlo, fariin kululna u diro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Jenaraal Khaalid, Jenaraal Ciraaqi, Jenaraal Fanax iyo xubno kale oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa haya melafka Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna hogaaminayaan howlgalka ka dhanka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la doonayo waayihiisa Jubbaland 13 sano kadib in lasoo afjaro. Haddaba sida muuqata, waxaa galabta la sheegay in diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ah ay dul hehaabayeen hawada magaalada Raaskamboni iyo deegaanada hoos yimaada, tani oo lagu qeexay inay muujinayso feejignaan dheeri ah oo xagga ciidanka ah.
Iyadoo warar kale oo aan ka helnay dadka deegaanka ay noo sheegeen wax la eg 32 kilomitir deegaan u jira Raaskambooni inay yimaadeen ciidan ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland, halkaasna dhaqdhaqaaq ay ka wadaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la warinayaa in uu qaatay go'aan dagaal iyo in uu dagaal kala hortago ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Muqdisho laga soo daabulay. Culayska Axmed Madoobe ka haysta Raaskambooni awgii waxa uu waday maalmihii aynu kasoo gudubnay shirar iyo abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay geysay magaalada Raaskambooni. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland oo hadlayey wuxuu sheegay in 48 saac ay u qabanayaan ciidamada Raaskambooni lagu soo daabulay in dowladda Soomaaliya ay uga qaado halkaas, haddii ay ka qaadi weysana wixii dhacaa iyagoo aysan ka mas-uul ahayn. Taasina waxay iyaduna muujisay, daawadayaal, in 48-kii saac wax yar ay ka dhiman tahay, islamarkaana Jubbaland dagaal laga filan karo. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa isaguna ku biiriyey ciidamada iyo saraakiisha Muqdisho laga keenay in si deg deg ah loogu celiyo meelihii laga kala keenay, Jubbalandna ay tahay dhul nabad ah. Qorshe halis ah ayaa lagu eedeynayaa maamulka Jubbaland, kaasi oo qarannimada Soomaaliya wax god dheer ku ridi kara haddii dhab uu noqdo. Sida wariyaasha dowladda taageersan iyo taageerayaasha kale ee dowladda ee baraha bulshada isticmaalaba ay baahinayaan, islamarkaana siyaasiyiin ay qayb ka yihiin dadka wararkan baahinaya, waxaa la sheegayaa in xarumaha ay ka baxayaan 31-ka bishan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya ee xuduudda saaran ee saldhigyada militari ah, inay Jubbaland qorshaysay in ciidankeeda iyo ciidamada Etoobiya ay la wareegaan. Haddii ogow, ciidanka Etoobiya dowladda Soomaaliya waxay saxiixday oo Midowda Afrika iyo beesha caalamkaba ay ku wargelisay 31-ka bishan December wixii ka dambeeya inaysan u ahayn ciidan howlgalka ka qaybgeli doona nabad ilaalinta Soomaaliya, islamarkaana booskoodii ay ku tashatay in dowladda Masar lagu bedelo ciidankeeda. Marka halkan waxaa taagan dhibaato weyn. Haddii ciidamada Etoobiya ay dhab noqoto in Jubbaland ay ka garab siinayaan la wareegidda xarumaha ciidamada Kenya ay banaynayaan, dagaal toosa ayaa dhex mari doona dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana khilaafka Jubbaland ayuu ku imaan karaa. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: ciidanka Etoobiya waxay joogaan Gado. Gado ciidamo Kenyaan way joogaan, waa sax, oo ATMIS qayb ka ah. Ma usoo gudbi doonaan dhinaca Jubbooyinka si ay ula wareegaan goobaha ciidamada ATMIS ay banayn doonaan, gaar ahaan aaggan Kudhaa iyo marka loo fiiriyo Buur Gaabo iyo deegaano kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin howlgalka ATMIS? Haddii ciidamadaasi ay isku dayaan inay soo jiiraan dhulka Al-Shabaab oo xoog ay ku soo maraan, ay tagaan aaggan Raaskambooni, dagaal ayaa halkaas isna ka qarxi kara, waana khatar weyn oo kusoo wajahan qarannimada Soomaaliya. Ugu yaraan 30,000 oo askari ayaa la qiyaasayaa in dowladda Etoobiya ay soo gelisay dalka, islamarkaana ay ku yimaadeen rabitaanka Jubbaland, maadaama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa, wadahadallana uu la lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya way cambaaraysay, waxayna sheegtay in xadgudub ay tahay tallaabada Etoobiya ay samaysay, maleeshiyaad iyagu ay soo tababareenna ay doonayaan in Soomaaliya ay ku qalqalgeliyaan. Ciidan ka tirsan xoogga dalka oo aada u qalabaysan ayaa ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo, kuwaana waa laga cabsi qabaa in fooda isdaraan ciidamada Etoobiya. Etoobiya waxay u muuqdaan dad soo guuray oo soo degay dhulkan ee uma muuqdaan dad howlgal ku soo baxay oo dhowr tiknigo ama dhowr baabuur oo nooca uraalada Itoobiyaanku ay isticmaalaan soo qaatay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo xaaladda ay ku adag tahay ayaana loo fahamsan yahay in dhinaca Etoobiya danta ay ku kalifayso, maadaama isku daruuf ay noqdeen Etoobiya iyo weliba Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay kulaalayso qaabka ay wax u wadaan qaab ka duwan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe dad badan waxay ku ammaanayaan inuu yahay madaxweyne sifo sharci ah lagu doortay. Waxay ku ammaanayaan inuu yahay madaxweyne diiday in sharci darro xafiiska uu ku joogo, sidaa daraaddeed isaga uu yahay nin dariiq sharci ah ku taagan, halka ay ku eedeynayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale oo sharci darro ku jooga xafiisyada maalinna inaysan ka hadlin xaaladda Etoobiya iyo weliba arrinta Jubbaland, taas oo muujinaysa in dantooda gaarka ay ilaashanayaan oo aysan shaqo ku lahayn haddii Soomaaliya dhinac ay kasoo gubanayso. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaateen go-aanka ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro, wakhti kastoo ay ku qaadato, dhaqaale kastoo uga baxa, ciidan kastoo uga baxa. Waxaana go-aankaasi uu u muuqdaa in dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaarayso ciidanka ay ku daabulayso Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhinaca Kenya iyadu wax war ah oo ay soo saartay dhowaanahan ma jiro. Marka loo fiiriyana Kenya Waa dowladda ugu horeysa ee saameyn ku leh xaaladda guud ahaanba Jubbaland, laakiin in faraha ay kala baxday xaaladda Jubbaland ayaa muuqata toddobaadkii ugu dambeeyey, maadaama dhowr wefdi oo ay soo dirtay dowladda Kenya ay wax ka bedeli waayeen xaaladda cakiran. Muqdisho ay tageen, Kismaayo ay tageen, inta doorashada aysan dhicinna wax walba ay isku dayeen inay xaliyaan, laakiin gebi ahaanba qorshayaashaasi ay fashilmeen. Xaaladda Jubbaland waxaa dadka qaar ay u arkaan in qori caaradiisa lagu kala adkaan karo oo Axmed Madoobe uu adkaan doono ama dowladda Soomaaliya ay adkaan doonto, laakiin in maalin walba warbaahinta laisugu gudbiyo hadallo xanaf leh inay tahay waxba mid aysan kasoo kordhaynin, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya loo baahan yahay door dowladnimo inay qaadato. Odayaal dhaqan ayaa ka hadlaya magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland ay gacanta ku hayso, sida Afmadow, Dhobley iyo weliba magaalooyin kaloo Kudhaa ay qayb ka tahay, islamarkaana waxay jeedinayaan baaq ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa oo duulaan ku ah maamulka Jubbaland laga qabto. Waxay sidoo kale ku doodayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid isku dayeysa in Jubbaland dhisan ay burburiso, taasi oo ay ku qeexayaan inay tahay wax aan la qaadan karin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa sidoo kale culays weyn oo gudaha ah oo ku saabsan in xaaladda la qaboojiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Axmed uu Axmed yahay, laakiin xilligan uusan sii hogaamin karin maamulka Jubbaland, islamarkaana uu yahay nin 13 sano ku fashilmay in Kismaayo uu dhaafo. Xaaladahan marka la fiiriyo, saraakiil ciidan oo isku heeb ah ayaa labada dhinac ka kala socda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay in dad isku reer ah uu isku laayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya darteeda dhibaatadan halkaas ay uga dhacdo. Marka la fiiriyo Jubbaland iyo ciidankeeda, waxaa la leeyahay deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ayay soo gaareen. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo galankii dambe ee maanta aan helnay waxay sheegayeen ilaa iyo 32 kilomitir in la qiyaasayo inay xilligan u jiraan magaalada Raaskambooni. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay madaxtooyada Jubbaland waxay noo sheegeen saraakiisha qaar in ay Jubbaland dejisay qorsho istraatiiji ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay Raaskambooni geysay lagu hareereyn karo ama lagu kubaareyn karo oo dib loogu riixi karo, maadaama ciidamada dowladda ay saraakiishoodu sheegayaan ugu yaraan 30 ilaa iyo 35 kilomitr square in ay ammaanka ka sugaan oo ay soo roondeeyaan, islamarkaana dib uga soo laabtaan saacad kasta. Ciidamadan soo dhowaaday ee Jubbaland ka socda kuna soo dhowaaday dhinaca Raaskambooni iyo ciidanka ku sugan magaalada ayaa laga cabsi qabaa in dirar xoogan ay dhex marto. Dhulkan dhul geeda leh inta badan ma aha, waa dhul cidla ah, waxaana la leeyahay waxa uu keeni karaa haddii dagaal uu ka dhaco in khasaare xoogan halkaas uu ka dhasho, wiilal badanna ay ciidda ka hoos maraan. Diyaaradaha la kiciyey ee dowladda Soomaaliya ay kicisay ammaanka magaalada Raaskamboonina sugaya ayaa lagu qeexay in ay yihiin diyaarado la soconaya oo sheeda kala soconaya dhaqdhaqaaqa haddii ciidamo Etoobiyaana ama ciidamo Jubbalandes ah oo Jubbaland ka socda ama Al-Shabaab ay doonayaan inay soo weeraraan ciidanka si looga hortago. Dhinaca badda sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidan aada u xooggan ayay dhigtay si looga difaaco Jubbaland in ciidan ay kasoo geliso magaalada Raaskambooni, gaar ahaan aagga saaran ee meelaha ciidamada ay xeryaha ku leeyihiin. Ciidanka Haramcad, kuwa Gorgor, kuwa Ilaalo Qaran iyo kuwa Nisa ee hadda jooga magaalada Raaskambooni, saraakiishoodu waxay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe isaga uun kiiska uu iska waalayo, arrimo siyaasadeedna aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana ay dadaali doonaan iyagoo kuna dadaalayaan in laysku furo Jubbooyinka iyo Gedo, islamarkaana kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab meesha laga saaro. Taasi oo muujinaysa ayaa la yidhi in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedelayso qaabka lagu eedeynayo inay u abaabulayso ciidankeeda ee ah duulaan ka dhan Axmed Madoobe in lagu diyaarinayo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey Axmed Madoobe inuu yahay nin khiyaano qaran mar kale kusii socda oo ciidamo Etoobiyaana iyo maleeshiyaad ay soo tababareen kusoo hogaaminaya Soomaaliya, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Taa oo micnaheedu ay tahay in mar kale Axmed Madoobe lagu hanjabayo in lasoo qabanayo, maadaama dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran soo qabasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khiyaano qaran inuu galay lagu eedeeyey, booliiska Soomaaliyana gacanta loo geliyey waarankiisa soo qabashada. Axmed Madoobe ayaa tan iyo doorashooyin badan oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu wajahayaa doorashadii ugu kululeed ee natiijada ka timaaday dowlad ay diido, islamarkaana arrintan gacanka hadal ay ku dhowdahay. Saraakiisha qaar ee militariga Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in Axmed Madoobe iyaguna ay la safteen Carab Axmed Dheeg oo ah taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland oo magaalada Kismaayo fadhiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku weerarayeen taageerayaasha dowladda, isaga oo lagu eedeeyey inuu la saftay Axmed Madoobe. Carab Dheeg ayaa sheegay in ciidamo Jubbaland ka goostay oo dowladda Soomaaliya ku biiray si fudud loo dalacsiiyey oo darajooyin iyo dhaqaalaba loo kordhiyey, laakiin ciidanka Danab ee Jubbaland ku sugan howlgallo dhowr ayay qaadeen, Al-Shabaab badan ayay dileen, meelo badan ayay qabteen, maalinna in aan la dalacsiinin, taasi oo uu ku qeexay inay tahay mid siyaasadaysan islamarkaana aysan cadaalad ahayn sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda guud ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkoodana maalinba maalinta ka dambeysa wuu isa sii tarayaa, meel xun ayaana laysla sii gaarayaa oo baasha xaniinya kataabad ayay gaaraysaa, iyadoo Jubbaland ay dagaal u xeedxeedanayso, dowladda Soomaaliyana aysan ka marnayn oo dhinaceeda ciidanka ay ku daabulayso Raaskambooni aysan aroos aadin, balse inay dagaal galayaan ay tahay mid aan cidna shaki ugu jirin. Laakiin leeyahay ma Jubbaland ayay ku socdaan oo Kismaayo ayay weerari doonaan ciidankan mise Al-Shabaab ayay weerar ku yihiin? Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.